Kiiskan markuu dhacay waan soo gaaray Kaalkacyaan soo gaaray kiiskii markaas gabadhiina la aasayna waan soo gaaray. Dadkii Soomaaliyeed oo kiiskaas ka xumaadayna waa u mahad celinayaa, iyaguna waa mahadsan yihiin. Xukun baan sugaynay, xukunkiina maanta aad wuu dhacay, xukunkii waa dhacay. Waana ku farxsannahay xukunkaas inuu dhaco. Racfaan bayna qaadanayaan, xaq bay u leeyihiin, annaguna waa sugaynaa racfaankooda weligeed.
Haya.
Cadaalad baan weligii sugahayey, wixii qoranna waa la gaarhayey, waana gaarnay. Hadda jiraan maadaama gabadha meesha lagu kufsaday ay daris lahaayeen, dadkana ay taqaanay inay wada noolaadaan, way ka fogaatay, waxayna u guurtay Wardheer bay aadeen, gabdho badan bay wadataa, saasay u baqdin kuu soo noqon doonaan gabdhahan markay iskuulka aadaan ama markii adeegu loo diro. Marka baqdin baa u geysay ee wax kale uma geyn. Wayna soo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Anigu dareenkaygu waxaan sugahayey dadkaas in xaqa laga oofiyo, ay subiyeen, galmada subiyeen, kufsi subiyeen, ay dileen, kufsadeen. Waa filahayey mataqaanaa inay dowladdu shaqo ka qabanayso dadkaas, kiiskaasuna uu si fiican ku dhammaanayaan weligii filahayy, weligii kama xumayn, waa filahayy.
Waa garta. Marka saddex nin baa lagu xukumay, soo maa?
Waxaa la xukumay saddex nin, laba walaala iyo mid daris lahaa.
Adiga saddexdaas tuhun ma kaaga jireen?
Waa iga jireen, weligood buu iga jireen, waayo guriga waa arkay, gudihiisana waa lasoo masawiray.
Haya.
Tuhun igama jirin mar inay dembiga galeen way ku caddayd, DNA-guna waa sii caddeeyey.
Waa garta. Marka arrintii maanta waa soo gabagabowday. Adigaa codsada miyaa dowladda oo kale inay ku qisaasto?
Dowladda anugu kama codsan inay qisaasto. Dowladda arrintan iyada ku jirtay, iyadaana waday, iyadaana isnadiifinaysay. Dowladda laftigeedu inay ku baabi'iso dambiilayaasha noocaas oo falkaas hadda aada ugu batay waddanka, in lagu baabi'iyo raggaas oo aan dib loogu noqon. May marna ma filayn. Ilaa madaxweynehaan tagnay, wasiirka cadaaladdan u tagnay, kiiska iyagoo dhan waan kala hadalnay. Kiiskan kiis aada u weyn buu ahaa. Gabar yaroo saqiira 12 jira oo ardayada ayay kufsadeen. Weligay waxaan filayay dowladda inay kiiskaa filin doonto baan filayay. Waxaana ku mahadsan yihiin dowladda.
Ma u sheegtay maanta haddii xukun uu dhacay gabadha hooyadeedoo kale?
Weli lama hadlin.
Hadda xukun soo dhacay?
Waa dhacay xukunka, laakiin weli lama hadlin. Mobilka waa iga maqan aniga.
Haye, shalay iyo ma la hadasha? Xaalad meesha maraysa ma la socodsiisay?
Waxaan la socodsiiyey wiil aan dhalay baa ila soo hadlay, waa la socodsiiyey xaaladdu meesha marayso, in la ballansan yahay shalay oo kale.
Qoyskao dhan ma ku qanacsan yihiin in la qisaaso?
Waa ku qanacsan yihiin, waayo carruurtoodii baa laga laayay, waa lagu qanacsan yahay, waa lagu qanacsanaan waay. Dembi baa laga galay, dembigiina waa laga jaasiinaya. Qadar Rabbi bay ahayd, qadartii baa haddana dhacday.
Intii aad hawshan aad ku jirtay, wax caqabada aad la kulantay, ama hanjabaad ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaato, ma jirto?
Waxa caqabada aan la kulmay ma jiro. Cidaan ka baqahayeyna ma jiro, cidaan mataqaanaa dareemahayeyna ma jirin. Waa isku kalsoonaa.
Gabagabadii, dadweyne Soomaaliyeed oo kala duwan baa arrintaada aada uga xumaaday, meelo kala duwan oo adduunka ka soo hadlayay. Marka dadkaasoo kale waxaa usoo jeedin lahayd oo fariina u diris?
Dadkii dibadda ka soo hadlayay iyo dadkii mataqaanaa taageeradana siinayay giddigood waa u mahadnaqahaya taageeradoodii, iyo dadka gudahaba waa u mahadnaqahaya taageerada ay siiyeen, iyaguna waa mudan yihin.
Aad baad mahadsanta.